Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaatan warya wacan waxa naga soo gara careedii. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaan falaqeyn dheeraada ku samayn doonaa safarka madaxweynaha Somaliland, mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku tegay Israel. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Maxayse haatan ka turjumaysa? Waxaan kula wadaagi doonaa falaqeyn dheeraada, gorfeyn faaqidaad iyo sidoo kale gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Inta badan barnaamij wareedkeena waa barnaamij wareedkayga qeybihiisa ugu muhiimsanna. Waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Israel iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bixinteena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Waa habeennimo, taradu waxay ku beegan tahay, waa habeennimo Axada, taradu waxay ku beegan tahay bisha lixaad 14-keeda, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee oo la sii wada asxaabtaada, artana qaybta faalada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta booqasho taariikhi oo muddo 5 cishaa qaadanaysa waxay uga bilaabatay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, halkaasi uu gaaray. Waxaana qasriga madaxtooyada dalkaasi kusoo dhaweeyay Isaaq Herzog, madaxweynaha dalka waa dalka Israel, islamarkaana sidoo kale waxaa laga wada hadlay qodoba xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa soo dhaweyntii taariikhiga ee lagu sameeyey dalka Israel kadib waxuu qasriga madaxtooyada Israel kula hadlay saxaafadda, isagoo si mugle uga mahad celiyey ama uga mahadnaqay madaxweynaha Israel, mudane Isaaq Herzog, dowladda Israel iyo shacabka Israel soo dhaweyntii diiraneed iyo maamuuska heer sare ahayd lagu qaabilay isaga iyo sidoo kale wafdigiisa, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saarta safarka madaxweyne Ciro. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in booqashadan ay ka turjumayso qadarin, is-ixtiraam ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale labada shacab, islamarkaana sidoo kale waa dhidibada u aasayso marxalad cusub oo ku salaysan saaxiibtinimo, iskaashi iyo sidoo kale dana wadaaga. Madaxweynuhu waxa uu xaqiijiyay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda uga go-an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ay la leedahay dowladda Israel, gaar ahaana dhinacyada amniga, horumarka dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo sidoo kale kobcinta isdhaafsiga khibradaha iyo sidoo kale fursadaha labada dhinacba haatan anfacaya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Somaliland. Intaasi kadib, dhankiisa madaxweynaha Israel oo shirka jaraa'id qayb ka ahaa ayaa waxa uu isaguna ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay haatan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale cilaaqaadka ay la yeelatay Israel. Fariintan waxay xambaarsaneyd fariimo siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istiraatiijiyad aada u qodo dheer. Haddaynu si faahfaahsan u falaqaynana, waxaa kasoo baxaya qodobo dhowr ah oo muhiim. Waxaana ka mid ah qodobka koowaad, muhiimadda diblomaasiyadeed ee booqashadan. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro oo ku tilmaamo booqashada mid taariikhi ah, waxa uu isku dayayaa inuu muujiyo in xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Israel oo galay heer cusub oo xasaasiyad gaara xambaarsan, arrintaasi oo muujinaysa haatan sida madaxweyne Ciro uu uga faa'iidaysanayo dhacdadan. Dhinaca diblomaasiyadda, soo dhoweynta rasmiga ah oo si heer sare ah u sameeyey Isaaq Herzog, madaxweynaha Israel, waxay farriin u diraysaa bulshada caalamka in Israel u aragto Somaliland dhinacay danaynayso inay la shaqayso. Somaliland oo muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah, xiriir kasta oo ay la yeelato dal saameyn leh waxa uu kordhin karaa muuqaalkeeda siyaasadeed iyo sidoo kale joogitaankeeda masraxa caalamiga ah. Number 2, waxa uu muujinayaa sidoo kale raadinta aqoonsi caalami ah. Mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee laga dheehan karo hadalka madaxweynaha Somaliland waa in Somaliland ay sii wado istiraatiijiyadeeda ku waajahan raadinta aqoonsiga Somaliland, sida markaasi ay muujinayaan tallaabooyinka soo baxaya ee booqashadan ku gadaamaan. Israel waa dal leh kow saameyn diblomaasiyadeed oo aada u xooggan. Israel waxa ay aad saameyn ballan ugu leedahay siyaasadda caalamka, iyadoo ka mid ah wadamada codka kule golaha ammaanka ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay, islamarkaana saameynta ballaran leh. Xiriirka dhow ee leedahay quwadaha reer galbeedka ayaa sidoo kale qodob muhiima, iyadoo Maraykanka, Ingiriiska, Britain, waa Maraykanka, Ingiriiska, Faransa iyo sidoo kale wadanka Jarmalkaba aad ugu xiran, sida markaasi ay muujinayaan ififalaha kala duwan ee soo baxaya. Iyo qodobka saddexaad oo ah awoodda tiknolojiyadeed iyo amni ee heer sare ah. Israel waa wadanka ugu amniga, waa ugu sirdoonka adag, islamarkaana sidoo kale tiknolojiyadda amniga ugu dheereeya, waxaana uu soo saaraa inta ugu badan tiknolojiyadda caalamka laga isticmaalo. Waana mid kale oo muujinaysa muhiimadda aqoonsi raadinta aqoonsiga, waa raadinta aqoonsiga Somaliland. Haddii ay xiriirka labada dhinac sii xoogeyso, Somaliland waxay ka rajaynaysaa islamarkaana sidoo kale ka faa'iidaysanaysaa kow, in codkeeda si weyn loo maqlo, islamarkaana sidoo kale ay noqoto waddan Israa'iil gadaal ku haysato, taasi oo haatan dunida wadamo badan oo ka mid ah qalqalgelin karta.
Number 2, in la helo taageero siyaasadeed oo dheeraada. Israel waxay leedahay saaxiibo aan gorgortamin oo Maraykanku ka mid yahay, waxaana ay muujinaysaa haatan aqoonsi rasmi ah oo ay hesho amase ay siiso Somaliland in haatan Israel ay dhexda ka taagan tahay in ay dhinaca siyaasadda aada uga taageerto Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay muujinayaan ilawareedyada wargalka ee arrintan u dhundulelaa. Nambarka saddexaad waa in la helo maalgashi iyo sidoo kale iskaashi kor u qaada sumcadda dowladnimada Somaliland. Somaliland waxay u aragtaa fursaddan mid ay kaga faa'iidaysan karto inay kor u qaaddo maalgashiga caalamiga, isla markaana sidoo kale kaga faa'iidaysato dekedeeda iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga ay ku taalo xukuumadda Somaliland. Iskasmaa noqotee, tani si toosa ugama dhigna aqoonsi rasmi ah, balse waxay noqon kartaa tallaabo loo arko dhisidda saaxiibo istaraatiiji ah oo wadamada caalamka ka mid ah, islamarkaana sidoo kale la safta Somaliland. Number 3, iskaashiga dhinaca amniga. Marka hadalka lagu xuso amni, tani waa qaybta ugu xasaasisan. Gobolka Geeska Afrika waxa uu ku yaallaa meel istaraatiiji ah, waxaana ku teedsan marinbadeedka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale wadooyinka ganacsiga caalamiga ah ee aadka haatan ugu gadaaman guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Israel muddo dheer waxay daninaysaa sugidda amniga marinbadeed, la dagaalanka argagixisada iyo korjoogteynta dhaqaayada amniye oo gobolka Geeska Afrika. Somaliland waxay leedahay xeeb dheer, goob juquraafi ahaan muhiim aad u ah, xasilooni marka loo eego meelo badan oo gobolka ka tirsan oo Soomaaliya ka mid tahay ay aad kaga sarreyso markii loo eegayo dhacdooyinka dhacayay. Sidaas daraaddeed, hadalka madaxweynuhu waxa uu tilmaami karaa in labada dhinac ay ka wada shaqayn karaan sirdoonka, ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale tababaridda iyo tayeenta ciidamada qalabka sida iyo teknolojiyadda amniga, sidii looga hormarin lahaa haatan ciidamada amniga Somaliland, islamarkaana sidoo kale loogu hubin lahaa. Number 4, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Qodobka dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu noqdo faa'iidada ugu weyn ama muuqata, waxayna Israel caan ku tahay hal abuurka ganacsiga, teknolojiyadda, beraha casriga ah, maareynta biyaha. Somalilandna waxay u baahan tahay maalgashi, teknolojiyad cusub, shaqo abuur iyo sidoo kale kobcin wax soo saar. Haddii iskaashi hirgalo, waxaa dhici karta in la hormariyo beeraha, in la helo mashaariic biyood iyo sidoo kale in la kobciyo adeegyada dijitaalka iyo in ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ay helaan khibrado cusub oo ku saabsan horumarinta ganacsiga. Number 5, teknolojiyadda iyo horumarka. Marka madaxweynuhu uu si gaara u xuso teknolojiyadda, tani waxay muujinaysaa in Somaliland aysan keliya danaynaynin taageero siyaasadeed, balse ay rabto inay ka faa'iidaysato khibradaha Israel ee dhinaca teknolojiyadda, maadaama ay tahay waddanka ugu sarreeya ee ugu khibrada badan dhinaca teknolojiga caalamka markii laga hadlayo. Israel waxay mararka qaar lagu yeeraa startup nation, sababtoo ah hal abuuro badan, cilmi baaris sare iyo teknolojiyad horumarsan. Iskaashiga noocan ah wuxuu Somaliland ka caawin karaa dowladnimo digital ah oo caalami ah, isla markaana sidoo kale la jaan qaada dhammaanba siyaasadaha caalamka, waxbarasho casri ah iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo teknolojiyad ku dhisan iyo horumarinta shirkadaha cusub. Number 6, saameynta gobolka. Tani waa meesha falanqeynta ugu xiisaha badan tahay. Xiriirka dhow ee Somaliland iyo Israel yeeshaan wuxuu saameyn karaa siyaasadaha Geeska Afrika, waa siyaasadda Geeska Afrika, xiriirka dalalka Carabta, aragtida dalalka Islaamka qaarkood. Qaar ka mid a wadamada Carabta ayaana hore u caadiyey xiriirka Israel, halka kuwo kalena ay weli si adag uga soo horjeedaan. Sidaas qaarkeed waa sidaas darteed qaar waxay arki karaan tallaabo geesinimo leh oo dano qaran ku salaysan, halka qaar kalena ay u arki karaan tallaabo siyaasadeed oo muran ka dhalin karta guud ahaanba caalamka. Number 7, fariin siyaasadeed oo qarsoon. Marka la eego ereyada mandaqada waa mahadnaqa, hadalka madaxweynaha waxaa ku jira fariin siyaasadeed ah. Somaliland waxay doonaysaa inay muujiso ama isu muujiso dal diyaar u ah inuu la shaqeeyo cid kasta oo dan wadaag la leh, iyadoo mudnaanta siinaysa horumarka amniga, iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale kobcinta ee maalgashiga caalamiga. Tani waa siyaasad ku salaysan dan qaran, furfurnaan diblomaasiyadeed iyo raadinta saaxiibo cusub oo caalami ah. Hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro ma aha hadal keliya oo mahadnaqa, waa bayaan istiraatiiji oo tilmaamaya jihada siyaasadeed ee arrimaha dibadda Somaliland, waxaana isku mar gudbinayaa afar fariimood oo kale ah. Kow, Somaliland waxay doonaysaa inay ballaariso xiriirkeeda caalamiga. Labo, waxay raadinaysaa iskaashi amni iyo sidoo kale dhaqaale oo aad u qoto dheer, islamarkaana sidoo kale kula tartamayso wadamada horumaraya caalamka. Number 3, waxay doonaysaa inay ka faa'iidayso teknolojiyadda iyo khibradda Israel si ay haatan u noqoto mid ka mid a wadamada ugu horumarsan gobolka Geeska Afrika ee dhinaca khibradaha teknolojiga iyo sidoo kale sirdoonka. Iyo number 4, waxay sii wadaa dadaalka ay ugu jirto kordhinta miisaankeeda siyaasadeed iyo muuqaalkeeda caalamiga, taasoo haatan muujinaysa Sida Somaliland uga go-an tahay inay isu muujiso inay tahay wadan diyaar u ah la falgalka guud ahaanba wadamada caalamka. Guusha ama fashilka tallaabadan waxa ugu dambeyn lagu qiimaan doonaa waxa ay ka dhaliso ficil ahaan maalgashi, isgaashi amni, mashaariic horumarineed iyo saameynta ay ku yeelan karto booska Somaliland ee siyaasadda gobolka iyo tan guud ahaan caalamka. Gebi ahaan daawadayaal, ware waxaa inaga soo garaacay dhegeystayaal markaan aad kala socoteen barta kulana YouTube halkaasi nuga tari kulanto dambe sida nabadgalo nabaadino kulanta amaanaha lah.